بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saad libinu gaadhaan guddoon toosan doorta, garashada dad qani ka ah guddoon toosan doorta. Waxa weeye waa kelmada aynu, maxaa ku dhahday, u dirayno baarlamaanka Waqooyi Bari oo aynu ka sugayno guddoonkii hoggaamin lahaa golaha, waxa weeye, 5ta sano ee soo socota. Waxaynu kaloo ku daraynaa doorashada madaxtinimada iyo xaaladaha, waxa weeye, maxaa ku dhahda, ka socda, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Waqooyi Bari iyo shirka Boosaaso, waxa weeye, maxaa ku dhahday, uga maaragtay socda isimada qaar ka mida isimada, waxa weeye, maxaa ku dhahda, reer Waqooyi Bari iyo waxa weeye madaxda Puntland. Waxbaynu iska maaragtay waa isdul taagaynaa insha Allah. Laakiin marka hore waxaan leenahay, golayahow dadaalo, guddoon toosan doorta. Golahan dad wadi kara guddoon toosan doorta. Gurgurshaa aqoon liyo guddoon toosan doorta. Garyaqaano culus iyo guddoon toosan doorta. Duul tala gorfeeyo guddoon toosan doorta. Goobta duul horkaci kara guddoon toosan doorta. Guulahay dadkiis iyo guddoon toosan doorta. Garta nimanku wacan iyo guddoon toosan doorta. Guddoon toosan doorta. Ragaan giniya doonayn guddoon toosan doorta. Laaluushku waan guran guddoon toosan doorta. Niman geesna aadayn guddoon toosan doorta. Gobonnimo udirir iyo guddoon toosan doorta. Geesiyaal aqoon badan guddoon toosan doorta. U gargaare maatada guddoon toosan doorta. Saad libin ku gaadhaan guddoon toosan doorta. Garashada dad qani ka ah guddoon toosan doorta. Garashada dad qani ka ah guddoon toosan doorta. Waxaynu ka rajaynaynaa, waxa weeye, golaha, waxa weeye, maxaa ku dhahdayey, wakiilada ee Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama ay u badan yihiin dhallinyaro, ay u badan yihiin dhallinyaradana caqligoodu uu furan yahay, aqoontii ummadda ay yihiin, mustaqbalkii ummadda ay yihiin, in ay soo saaraan hoggaamiyaha ugu fiican oo laaluush aanay qaadan, siday dhaarta ugu mareen dhaartiina ay oofiyaan, ballantii ay u qaadeen dadka reer Waqooyi Barina ay oofiyaan, baahidoodana ay ka jawaabaan. Sidaa darteed hoggaan baahida ka jawaabi kara oo waxa weeye dadka adeeg wanaagsan u samayn kara, golahana sharciga, ma garanaysaa, iyo dastuurka ku hoggaamin kara, dowladdana ilaalin kara oo, ma garanaysaa, maxaa kula idinku caawin kara inaad dowladda aad ilaalisaan oo muraaqabaysaan oo dad xora aad noqotaan. Waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, golo yahow dadaaloo guddoon toosan doorta. Golaha, maxaa ku dhahdaa, kelmaddiisa intaasaynu ku daynaynaa. Sidaad ogtihiin walaalayaal, waxa weeye waad ogtihiin waxaa ka ilaa shalayto ismadii, waxa weeye, maxaa ku dhahday, gobolka Sanaag waxay tageen bari, magaranaysa, magaalada Boosaaso, halkaasoo Siciid Cabdulaahi Deni ay kula kulmeen. Waxaa soo baxaya, waxa weeye, warar sheegaya in dhagarihii aynu filaynay 7 sannadood ka hor aynu ka hadlaynay ee Imaaraadka la doonayo in lasoo xambaaro oo loo soo qaado, waxa weeye, gobolka oo, maxaa ku dhahay, Imaaraadka gacanta loogu geliyo iyo calooshooda shaqaystayaasha Imaaraadka. Arrintaasi runtii waa arrin u habboon maaha dhaqan, arrin u habboon maaha siyaasiyiin dignity leh oo dadkooda iyo dalkooda jecel. Waxa weeye waxaan leenahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, isha Cali ka laalaaday, maxaa ku dhahay, Imaaraadku hadday yihiin dad laysku hadlayn karo, Falastiin bay wax u qaban lahaayeen, Yaman oo ay deris yihiin oo walaalahooday wax u qaban lahaayeen, Liibiyay wax u qaban lahaayeen, Suudaan bay wax u qaban lahaayeen. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari waa in, maxaa ku dhaha, arrintaa laga digtoonaado. Imaaraadku Boosaasuu dhisi lahaa, imisay Boosaaso u xidhnayd, Boosaasuu dhisi lahaa. Ma doonayo in uu dalkan iyo dadkan wax ka qabto, laakiin wuxuu doonayaa si ay dekadiisu u shaqayso inuu dhammaan badaha, maxaa ku dhaha, badda cas ee istaraatiijiga ay aynu ku naallo inuu xidho, qaarna uu ka dhigo, waxa weye, maxaa ku dhaha, sida Yaman oo kale dhul, maxaa ku dhaha, colaado ka oogan yihiin oo aan, maxaa ku dhahday, horumar aanu ka shaqayn, inta kalena inuu qabsado ayuu doonayaa. Arrintaasina waa curyaamin dal iyo dad weeye.
Arrintaa ha laga digtoonaado baan leeyahay. Si marka arrintaa looga digtoonaado, waxa aan leeyahay, insha Allah, maadaama doorashadan, maxaa ku dhaha, guddoonka ay ku xigto doorashadii hoggaanka waxa weeye Waqooyi Bari, maantana uu u sharaxan yahay nin aqoon-yahana oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, professora oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, lasoo tijaabiyey oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, soo bandhigay waxa weeye ajandihiisa siyaasadeed ee uu dalka ku hogaamin doono. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii waa maxaa ninkaa oo la yidhaho Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan leeyahay, si aynu, maxaa ku dhaha, maamulkani uu u guulaysto oo qabyada uga baxo oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, bayska uu salka u dhigo oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, uu horumar u gaadho, waa in Jamaal Maxamed Xasan la doortaa, insha Allah, bismillahi kariim. Waxaynu leenahay sida haddii qaar baa waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin haddii Firdhiya meesha ka baxo, aqoonsigii meeshu ka baxaya. War waxaasi ma jiraan. Dowladda federaalku iyadaa u baahan maamulkani inuu shaqeeyo, ma uga baahna keliya waxa weeye, maxaa ku leedahay, ma garanaysaa, maxaa ku leedahay, Firdhiye uma baahna keligii. Laakiin dowladdu waxay rabtaa kuraas bay rabtaa, kuraas bay doonaysaa. Waxa ay doonaysaa inta aan, maxaa ku leedahay, ay joogaan madaxweynaha, maxaa ku Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse, inta ay joogaan waxa ay doonaysaa in aan waddanka la kala goyn oo isku dayadan ay goonigoosiga ay wadaan, badahan ay iibinayaan iyo, maxaa ku leedahay, aqoonsigan waalida ah ee ay, magaranaysaa, maxaa ku leedahay, ku waasheen, in ay la curyaamiyo weeye ujeeddadu. Saa darteed dowladda way ku qasban tahay in ay waxa weeye halkaa ka sii wado hawsha ay waday. Idinkoo markaas Jamaal Maxamed Xasanna wuu sheegay inuu la shaqaynayo dowladda federaalka, wuu caddeeyey oo ajandihiisay ka mid tahay. Si marka aynu waxa weeye, maxaa ku dhahda, dowladdiina aynu ula shaqayno, cid ma garanaysaa, maxaan ku idhahday, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, danaheenna gaarkana aan u qabsanno, maamulkana uu maamul, maxaa ku dhahda, rasmiga uu u noqdo, waxa weeye, maxaa ku dhahda, caqabadaha aynu, magaranaysa, aynu hortaagano dhammaantood iska wada leexino, waa in ala, maxaa ku dhahda, Jamaal Maxamed Xasan waxa weeye la doorto oo codka la siiyo, insha Allah, bismillahi kariim. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.